Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ayaa maanta salaadii Jimce kadib khudbad ugu jeediyey bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Waxa uu ugu baaqay inay kaalin weyn ka qaataan caawinta walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Axmed Daacad ayaa warkan inoo soo diray.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, ahna gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolkani Awdal, oo maanta khudbadii Jimcaha ka galay Masjid Huud ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu khudbadaasi kaga hadlay arrimo xasaasiya, isagoona fariin u diray jabhadda uu hogaamiye Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Geesta kalena, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshaweynta kala duwan ee gobolkani Awdal waxa ugu baaqay inay gebi ahaanba ay ka qayb qaataan dhibaatooyinka uu geystay fatahaadaha webiga Shabeelle ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Magaaladeennan maalmahan u dambaysay dadku xoogaa cabsi bay dareemaan, moogta, oo waad iska jirta, wax iska jira weeyaan. Anu mid baan leeyahay, moogta, Suldaan Wabar waa suldaan reer Boorama ah. Farriin baan u diraynaa. Farriinta u diraya waxa weeye, waa suldaankii jeclaynay aan doorannay. Waan kuu ducaynaynaa inaad soo noqoto ood ummaddaada u kaalaydo, ummaddii ku dooratay cidlaha kaga tegin. Suldaankii keligii baxayna ha noqonin. Hadday jabhada bixi jireen, jabhadaa bixi jireen, suldaan ma bixi jirin. Suldaankii keligii baxayna ha noqonin, taariikhda ha gelin. Waan ku jecel lahay, bulshadii ku dooratay baan ahayn, arrintii aan kuu dooranay u soo noqo, waan kuu ducaynaynaa. Waa dhaxan dhaxantaa ninka tegey baadiyaha tegey, waayo dee wax rasuul maaha, rususha unbaa ku qasban inay buuraha galaan oo ummadda hogaamiyaan, mogta. Gadabursoo dhan ma hononin kartid. Dadkani waa dad tashay u baahan yihiin. Ilaahay risaalo kuma diin, rasuulka ama dhigin. Waxaan leenahay suldaanka Wabar oo suldaankii ha dooranoo jeclayn ah, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, waar waan kuu ducaynaynaaye, Ilaahay baan kugu dhaarinaye, dadku way ku jecel yihiine, waar soo noqo oo hana cabsi gelinine, waar magaalada kaalay, mogta. Magaaladu waa barwaaqe eh. Adduunyada masiiba markay dhacdo, gaal iyo muslimba waa la iscaawiyaa, soo maaha? Atacaawunku waa wax ka dhexeeya, watacaawanu cala albiri wattaqwa. Waar nimankaa kale jaarka aan nahayna ee Beledweyna, waar ka qayb gala oo caawiya, oo siyaasad maaha, mogta, in la iscaawiya ay kuma jirto. Muxuu ahaa, taasi waa gaar, waa wax madax bannaan in la iscaawiyo oo ummadda loo gurmado oo qofku wixii dareen shucuur islaami uu diro, waar wixii aad ku daraysaana muxuu ahaa dadkana u dira. Ilaahayna dembigeenna ha dhaafo. Ummaddeenna waa ummad khayr leh. Adduunkana waxaasaa isku wada xidhayoo markaad waxaa dhacaya aragto, qofkii damiirlii uu naxayaa. Horta qodob midda kale, adduunka dee si badan baa la isku caawiyaa, ilayne inta laga qayb galo muxuu ahaa tacaawunka, muxuu ahaa waxaa la caawinaya ummaddaa dhibaatada ku dhacday ee walaalahena masiibada ku dhacday. Koba mid bay ku dhacdaa. Xitaa innaga waxay qurbaahintu qorayeen, waxaa soo socda lalahaa duufaan baa soo socda lalahaa. Taasi waa rajman bilghayb. Ilaahay baan ka baryanaa inuu naga badbaadiyo. Amiin dhahda. Duufaanka Ilahay naga badbaadiyo. Laakiin waa waxyaabo badan oo lasii sheega baa jira.
Madaca telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.